Dhashay ayada hooyay dhashay iyo ayeeyo, saddexdoodii ahaayeen. Ayeeyo Idilaa la dhahaa, awoowan Cabdislaanaa la dhahaa, wiilka maalintaas la kulmeynane Fahadaa la dhahaa.
Haye.
Saddexdaas maalintii anagoo ballansannahay, ani aabbo iyo saddexdooda waxaa ku ballansaneen maqaayadda lambar 4 ku taalo. Waa isweyne, anaa guriga usoo laabtay, guriga iigu imaadeen, waa i barteen. Ani gabadheena Cabiira u naqaanaahay dhaheen.
Haye.
Kadib Cabiira u naqaanaa markay dhaheen ee i barteen, waxay dhaheen gabadheen hadday tan tahay ee adinka aa soo korsateen, jasaakallah kheyr, waa isku soo laabaneynaa. Maalintii iridaas ka baxeena, lambar macalaa wicitaan macalaa iigu dambeysay inay dib dambe ila soo hadlaan, oolna lambarada iga wada xirteen.
Okay, so Ruunay, ma joogtaa xabiibtii? Ma kasoo bixi kartaa muudka? Ruun caddeey, mii maqashaa baayo? Muuday ku jirtaa.
Marka eedada eedada Idil waxaa waaye waxay dhashay Fahad, wiilka oo maamada dhashay aabihiisay dhashay.
Eedadee?
Idil maalintii waxaa isla socdeen aboobaha hooyo dhale, waxaa isla socdeen wiilka ayeeyadiis aabihiis dhale.
Okay, waa mahadsan tahay.
Saddexdoodii ahaayeen.
Ruunay, mii maqashaa? Ruunay, wow, gabadhan kameerada waa shidan lahayd, maysan gaarin 1000. Haddaa gaarsiinaysin hadday shidanaysaa. Kunkiina qof raaca, hadday shidanaysaa kameerada. 1000 maba gaarin bay waxay haysataa, 80 iyo 100 iyo dhowr bay haysataa. Kameeradana 1000 baa lagu shidaa. Hadday shidanaysaa kameerada. Inta follow waa wallahi bilaa Soomaalida waa nasab, waa wada follow garay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marwaano, mi maqashaa in adeer?
Aa, si fiican baa ku maqlaya.
Horta aadaa u mahadsan tahay inaad shaqadaadan halkaas inaad dhigtay, ani waqti igelisay. Khayr Allah ku sii, walaal fiican baa tahay.
Amiin baa isku leenahay. Ajiraa raadsanaya.
Aadaana u mahadsan tahay. Abbaayadaana way timaaday, gabadhin inay gabar silcis gargaarta tahay abbaayadan Ruuna noo sheegtay. Marka Ruunaa rabaa inaa aniga Ruunaan su'aalo u qabaa. Ruuna, mii maqashaa xabiibtii?
Wax yar iisug walaaleed, hadda ilma iskoolka soo deji, wax yar inta ilmaha qolku aruurina, wax yar ma isugi kartaa?
Qola ku aruurina, cunto siiya baashaale.
Waxaan rabaa hana Ruun, aniga dadku waa kala aqaanaa odayaashooda.
Ruuna ku waramaysa, Marwaano, adiga Ruuna ku waramaysa, ku abtirsanaysa.
Silis ciday ka tahay rabaa inay ii sheegto.
Yes.
Shanta Faarax Macalin ciday ka tahay inay ii sheegto. Waxa waaye waxaasoo dhan.
Eedo. Hal midaa iga dhiman.
Haye eedo.
Habaruun qofka ee sheegaysa, ani hooyo inta isla hadleyne waxay ibarta aabahay ibar markaa dheh nin shiiqaale lambarkiisa isiisa horta waxaa kuu sheegay.
Haye.
Ninka shiiqaalka ah markaa wada xiriirna ee la hadlay aa dhah, aab aabahay ma tahay? Intaana ilmaahu dhalow dhahe, hooyadaa waa isnaqaane, waa isguursane, anina adiga kuma dhalin uu idhahay. Dib damban ilama soo hadlin, lambarkiisana waa kuu haayaa, mana ku dhalin oo idhahay. Maalintii ayada eega aamustaan iigu dambeysay.
Ku gaarsiiya kameerada shidanaysa. Adiga sheekhaalka nambarkiisa soo dir, baaladaa ka rafan aniga no face baa soo dir, ii soo dir nambarkiisa.
Diyaar waa kuu haayaa, laakiinse waxaa kuu sheeg inuu dhahay hadalkaas.
Ii soo dir adiga sheekhaalka nambarkiisa. Waa qof labada dhinac kasoo gubtay.
Ee.
Laga galo waa.